Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada FPL Soomaali. Waa anigoo ah Daahir Cabdulcali oo mar kale idinla socodsiinaya xubin kale oon ku falanqeynayno Fantasy Premier League 2021-2022. Saaxiibayaal, xubintan waxaan uga hadlaynaa isbuuc ciyaareedkii naga dhammaaday ee isbuuc ciyaareed sideedaad, cashiradii laga bartay, ciyaaryahanada ee dhibcaha ugu badnaa keenay iyo ciyaaryahanada la isdhihi karo inta lagu guda jiro isbuuc ciyaareedada soo socda ee xilli ciyaareedka dhibco ayaa laga keeni karaa, iyo weliba liigan FPL Somali iyo ciyaaryahanka toddobaadkan ugu dhibcaha badan. Saaxiibayaal, waxaan xasuusinaya inaad channelka aad share garaysaan oo saaxiibadiina aad ugu yeertaan, dhinacyada Facebooka, Instagramka iyo Twitterka aad nagu soo biirtaan oo aad sidoo kale kusoo biirtaan. Sidoo kale waxaa jira group WhatsApp ah oo aan sameynay oo FPL Soomaali ah oo aan wararka iyo waxyaabaha la xiriirana aan iskaga wareysano, oo saaxiibada oo dhan halkaas ay ku midaysan. Haddii aadan ku jirin, fadlan kusoo biir. Haddii aan marka u guda galno mawduuca toddobaadka ee isbuuc ciyaareedka ee naga dhammaaday ee isbuuc ciyaareedka sideedaad. Isbuuc ciyaareedka sideedaad waxaa cashiro muhiim ah ayaa laga bartay. Ciyaaryahanana dhibco fiican ayay keeneen, ciyaaryahanana waxay sii wataan dadaalkoodii iyo qiimihii ay ku joogeen oo qaarkood sare u kaceen, kuwaas oo ciyaaryahanada qaar ay ka mid yihiin, sida ciyaaryahanka dhibcaha ugu badan ilaa hadda keenay, ciyaaryahanka hadda horyaalka Premier League ugu wanaagsan, qaab ciyaareedkiisana uu yahay mid maalin maalinta ka dambeysa uu sare u kacayo, Maxamed Saalax, iyo ciyaaryahanada kale ee hadda number 9-ka ka ciyaaraya sida Ronaldo, Lukaku oo iyagana qaab ciyaareedkoodu hoos u dhacay. Markaan fiirino gaar ahaan Ronaldo oo kale, markaan fiirino isbuuc ciyaareedkii lasoo dhaafay, wax dhibco oo fiican ma uusan keenin. Waxauna ka mid ahaa ciyaaryahanadii kabtan doorashada marka la dhaho loogu badnaa oo aan wax dhibcaha keenin. Maamulayaasha waxay ka fikirayaan in ay iska iibiyaan. Ciyaaryahanka kale wuxuu ahaa Lukaku. Lukaku ilaa hadda kulamadii kulankii afraad ayuusan wax dhibca keenin, taasoo ka dhigtay in maamulayaasha ay mar kale ay ka fikiraan go'aankooda ahaa inay soo iibsadaan Lukaku. Waxaa xusid mudan isbuuc ciyaareedka soo socda inuu Lukaku la ciyaari doono Norwich City, taasoo laga yaabo in maamulayaasha ay mar kale ka fikiraan in ay hal toddobaad ay bal fursad siiyaan, taasna ma sii joogi doonto. Ciyaaryahanka Maxamed Saalax ayaa mar kale qaab ciyaareed wanaagsan soo bandhigay, isagoo keenay dhibco gaaraya 13 dhibcood. Waxa uu dhaliyay gool, gool kalena caawinayuu sameeyey kulankii ay 5-0 ay kaga badiyaan kooxda Liverpool kooxda Watford City, Watford United, Watford. Kooxda Watford ayay waxay kaga badiyeen shan gool. Marka Saalax wuxuu ka mid yahay doorarka u wanaagsan ilaa hadda, kabtanada lama tabtanka ah ayuuna ku jiraa. Ciyaaryahanka kale waa Jamie Vardy. Jamie Vardy wuxuu ka mid yahay ciyaaryahanada ugu gool dhalinta badan xilli ciyaareedkan. Waa nin 34 jir ah, qaab ciyaareedkiisuna uu yahay qaab ciyaareed aad iyo aad u wanaagsan, oo hadda waxa uu ka mid yahayba ciyaaryahanada ugu fiican dhinaca weeraryahanada markaa fiirisid, oo qiimihiisuna uu weliba hadda sare uu kacayo. Maamulayaashana ay muhiim tahay inay hadda soo qabsadaan inta uusan dhibcihiisu aysan intaa qiimihiisu intaa uu kasii badan. Haddii aan marka si guud aan u fiirino ciyaaryahanadii iyo qaababkii ee xogta la xiriirtay Fantasy Premier League 2021-2022 usbuuc ciyaareedka sideedaad, xog ahaan markaa fiirisid dhibcihii la helay, celceliska waxa ay gaarayeen 49 dhibcood ayay gaarayeen. Maamulihii ugu dhibco badnaana waxa uu keenay 122. Ciyaaryahankii doorashada ugu badnaa lagu sameeyeyna waxa uu ahaa Maxamed Saalax. Ciyaaryahankii kabtan doorashadii ugu badnaa la saartayna waxa uu ahaa isla Maxamed Saalax. Kabtan ku-xigeenka ugu badnaana waxaa la saartay Ronaldo. Waxaa la sameeyey ilaa iyo 12,142,633 la wareegis ayaa la sameeyey. Ciyaaryahankii ugu badnaa ee laiska iibiyey waxa uu ahaa Rudiger, oo la xaqiijiyey in kulankii hadda lasoo dhaafay isbuuc ciyaareedka sideedaad ka hor dhaawaciisa la xaqiijiyey, taasoo keentay in maamulayaal badan ay iska iibiyaan. Waxaa la ciyaaray jibaarka wildcardka oo tiro gaaraysa 274,188 maamule ayaa ciyaartay jibaarka wildcardka. Sidoo kale jibaarka bench boostiga waxaa ciyaartay 54,764 maamule ayaa ciyaartay. Sidoo kale jibaarka free hitka oo ay maamulayaal badan ciyaareen, waxaa tiro ahaan iyagana la sheegay inay ciyaareen jibaarka free hitka 74,544 maamule ayaa ciyaaray. Jibaarka kale ee triple captainka ayaa isna la ciyaaray, oo waxaa ciyaaray tiro gaaraysa 102,108 ayaa ciyaaray. Markaa fiirino markaa ciyaaryahanada ugu dhibcaha badnaa isbuuc ciyaareedkii ee lasoo dhaafay, Ciyaaryahanka ugu dhibco badnaa wuxuu ahaa Roberto Firmino. Firmino ayaa dhaliyey saddexley, sidoo kale caawin sameeyey kulankii ay kooxda Liverpool 5-0 kaga badisay kooxda Watford. Kulankaasi ciyaaryahankan Firmino ayaa waxa uu qaatay dhibcihii dheeraadka ah ee saddexda ahaa, isagoo goolashii uu dhaliyeyna ka keenay dhibco gaaraya 12 dhibcood, caawinna saddex dhibcood ka keenay, guud ahaanna keenay 20 dhibcood. Sidaas ayuuna ku noqday ciyaaryahanka ugu dhibcaha badan isbuuc ciyaareedka. Firmino waxaan ka hadalnay isbuuc ciyaareedkii, mawduucaan kaga hadlaynay muuqaalkii hore, waxaan sheegnay in uu noqon karo door muhiima maadaama Jota uusan kusoo bilaabanaynin oo dhaawac uu soo gaaray. Marka sidaa darteed waxa uu muujiyey waxyaabihii lagu yaqaanay, isagoo mar hore ahaa nin ay Liverpool aad ugu xisaabtanto, oo waxaa aad loo xasuustaa xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, xilli ciyaareedkii ka horreeyey, in Liverpool ay ku qaaday weerarka saddexda ah ee Mane, Salah iyo Firmino horyaalkii Premier League 30 sano kadib ay qaadeen. Marka Firmino qaab ciyaareedkaas ayuu muujiyey, waxaana suuragal ah in Jota markana booska lagala baxo maadaama kulankiisii kusoo laabashada Firmino ee uu saddexley dhaliyay. Haddii aan markaas si guud aan sii dhex galno 11-ka ciyaartoy ee ugu dhibcaha badan guud ahaan, waxaa ugu horeeya goolhayaha Tim Krul oo u ciyaara kooxda Norwich City. Tim Krul ayaa shabqiisa ilaashaday, dhibcihii dheeraadka ah ee labada ahna qaatay, sidaasna ku keenay 9 dhibcood. Ogbonna oo u ciyaara kooxda West Ham ayaa dhaliyey gool, sidoo kalena shabaqiisa ilaashaday, dhibco gaaraya 15 dhibcood na keenay. Ogbonna waxa uu dhaliyay goolkii West Ham ee kaga badisay kooxda Everton gurigooda. Marka 15 dhibcood ayuu keenay. Waxaa kaloo 15 dhibcood keenay ciyaaryahanka daafaca oo kulankii labaad oo xiriira gool dhalinaya, waa Chilwell oo booska kala baxay Alonso. Marka kulankii Brentford iyo Chelsea isku arkeen ayaa waxa uu ka dhaliyey shan iyo wuxuu ka keenay 15 dhibcood. Sahal ma ahan in difaac uu laba kulan oo isku xigtaa uu gool dhaliyo, maadaama uu ku jiray tartan adag oo uu kula jiray booskiisa number saddexda oo uu kula haystay ciyaaryahanka Marcos Alonso oo qaab ciyaareed fiican ku jiray, ayaa waxa uu muujiyey inuu kala bixi karo oo waxa uu keenay 15 dhibcood. Dunk oo ciyaara kooxda Brighton oo isna ka hor yimid kooxda Norwich City ayaa isna shabaqiisa ilaashaday, sidaasna 9 dhibcood ku keenay, dhibcihii dheeraadka ahaa ee saddex ahna qaatay. McGinn oo u ciyaara kooxda Aston Villa ayaa dhaliyay gool, sidoo kalena caawin sameeyey, saddexdii dhibcood ee dheeraadka ahaana qaatay, sidaasna ku keenay 13 dhibcood kulankii ay Aston Villa iyo Wolves ay isku arkeen oo 3-2 kusoo dhammaaday, halkaasoo kooxda Wolves ay kusoo badisay, ayuu 13 dhibcood ka keenay. Maxamed Saalax oo qaab ciyaareedkiisa iyo sida fiican ee usoo ciyaaray aan ka hadalnay ayaa keenay 13 dhibcood. Kulankii ee Watford iyo Liverpool ay isku arkeen ayuu laba gool ka dhaliyey, dhibcihii dheeraadka ahaa ee labada ahaa wuu qaatay. Markaan fiirino khadka dhexe, ciyaaryahanada kooxda Manchester City la kala yiraahdo Bernardo Silva iyo Kevin De Bruyne ayaa kasoo muuqday oo min 11 dhibcood keenay. Labadan ayaa goolashii labada ahaa ee Manchester City ay kaga weysay Burnley u dhaliyey. Marka sidaa darteed 13 dhibcood ayay wada keeneen. Tielemans oo u ciyaara kooxda Leicester City oo 5 iyo 4-2 kaga weysay kooxda Manchester United ayaa kasoo qayb noqday ciyaaryahanada ugu dhibcaha badan qadka dhexe markaa fiirisid oo 10 dhibcood keenay. Tielemans ayaa dhaliyay gool, sidoo kalena waxa uu qaatay dhibcihii dheeraadka ahaa ee saddexda ahaa kulankaasi oo Leicester City ee wadada guusha kusoo laabatay. Xagga weerarkana waxaa 20 dhibcood keenay ciyaaryahanka ugu dhibcaha badan toddobaadkan ee Firmino oo 20 keenay maadaama uu saddex ley dhaliyey. Weeraryahanka kale ee asna 12 dhibcood ka keenay oo ka mid ah ciyaaryahanada ugu dhibcaha badan waa Harry Kane oo goolkiisii ugu horreeyay xilli ciyaareedka dhaliyey, isagoo keenay 12 dhibcood. Markii laisku dardaro celcelis ahaana ciyaaryahanadaas waxay keeneen 138. Haddii aan fiirino marka ciyaaryahanada la dhihi karo marka loo fiiriyo ciyaaryahanada farqiga noqon kara xisbi ciyaareedada soo socda, waxaa ugu horeeya Pierre Emerick Aubameyang oo dhaliyay gool kulankii Crystal Palace ay Arsenal la gashay 2-2. Pierre Emerick Aubameyang ayaa dhaliyay goolkii saddexaad ee xiriir ah uu ka dhaliyo kulamada lagu ciyaaro guriga Arsenal. Marka taasi oo muujinaysa sida uu haysashada xataa way yar tahay, oo haysashada waxaad moodaa inuu ka yaryahay sida hore, oo 200,000 oo keliya ayaa haysatay, taasoo ka dhigan in 2.3 ay tahay haysashadiisa. Marka ciyaaryahanna Aubameyang waxa uu noqon karaa farqi ay maamulayaasha ay kaga xisaabtami karaan. Farqiga kale waa Firmino. Firmino asna haysashadiisa aad ay u yar tahay. Kulankii hadda ugu dambeeyeyna waxa uu sameeyey qaab ciyaareed wanaagsan, taasoo ka dhigaysa doorka kusoo bilaabashada xataa fursad fiican ayuu haystaa, maadaama saaxiibkiisa Jota uu dhaawac yahay. Marka taas ayaa asna muhiim ka dhigaysa. Dhinaca daafaca oo kale, Dunk iyo Chilwell ayaa ugu fiican oo ilaa hadda dhibco soo celinaya labada kulan ee hadda ugu dambeysay, taasoo ka dhigaysa ayagana doorar muhiim ah oo maamulayaasha ay ku xisaabtami karaan. Bal aan fiirino markaa liigan FPL Soomaaliya iyo maamulaha toddobaadkan ugu horeeya. Maamulaha toddobaadkan ugu horeeya FPL Somali League waxa uu keenay 85 dhibcood. Waxa uu ciyaaray jibaarka free hitka oo maamulayaal badan aysan ciyaarin inta hadda ku jirta liiga FPL Soomaaliya. Jibaarka free hitka ayuu ciyaaray oo waxa uu keenay 55 dhibcood. Maamulahani oo lagu magacaabo Cawaale ayaa 85 dhibcood ka helay ciyaaryahannadan kale ah. Goolhayaha markaan fiirino, Sanchez oo ciyaara kooxda Brighton oo shabaqiisa ilaashaday ayaa uga mid ah. Christensen oo Chelsea u ciyaara oo lix dhibcood ka keenay kulankii ee kooxda Chelsea iyo Brentford ee 1-0 ay Chelsea ku badisay, kulankaasoo kooxda Chelsea ay la kulantay cadaadis aad u fara badan iyo goolhayaheeda Mendy oo aad iyo aad u ciyaaray. Qadka si dhinaca daafaca isna waxaa ugu jira Alexander Arnold oo uu keenay lix dhibcood. Alexander Arnold shabaqiisa ayuu ilaashaday, wax dhibco dheeraadaas muusan helin oo maadaama uusan sidoo kalena caawin ma uusan samaynin. Cancelo ayaa ka mid ah oo asna shabaqiisa ilaashaday kulankii kooxda Manchester City ee 2-0 ee kaga badisay kooxda Burnley. Cancelo oo lix dhibcood keenay ayaa uga mid ah. Marçal oo ciyaara kooxda Wolves ayaa ka mid ah daaficiisa. Xagga kabtanka markaa fiirisidna, kabtanka toddobaadkan ugu fiicnaa ee dhibcaha ugu badnaa ee haysashada ama doorashada markaa fiirisid intaba ugu wanaagsanaa ayaa u ahaa kabtan Maxamed Saalax, waxa uuna u keenay 26 dhibcood. Sarr oo ka mid ahaa ciyaaryahanada qiimihiis ay sare u kacayaan oo hadda 6.3 maraya ayaa ka mid ah oo laba dhibcood keliya keenay, maadaama 5-0 looga badiyey, dhibicda uu ku heli lahaa shabaq ilaashashada halkaas ku waayey. Mahrez ayaa ka mid ah oo uga mid ahaa ciyaaryahanada uu watay maamulahan Cawaalo lagu magacaabo. Ciyaaryahan Firmino oo toddobaadkan saddexley dhaliyey ayuu watay oo u keenay 20 dhibcood. Antonio iyo Vardy ayay ahayn weeraryahanada kale oo ciyaar. Vardy waa kasoo hadlay, waxa uu ka mid yahay doorarka ugu fiican ee dhinaca weerarka markaa fiirisid, haddana qaab ciyaareedkooda uu aad u wanaagsan yahay. Maamulahaasi markaa kaalinta waxa uu ku jiraa 17aad ee liiga FPL Soomaaliya. Waxaan leenahay kaalmaha hore ayaan ku rajeynaynaa. Dhibcihiisa marka laisku dardaro waxa uu haystaa 525. Maamulahaas waxaan rajeynaynaa inuu noqdo kaalmaha hore inuu soo galo. Sidoo kale maamulahaas kale waxaan leenahay tartanku uu adag yahay, kaalmaha hore iska soo fiiriya. Saaxiib yaal, waxaan xasuusinayaa inaad kusoo biirtaan channelkeena YouTube-ka FPL Soomaali. Sidoo kale maamulayaasha aad ugu yeertaan saaxiibadiina ah, aad isku shaqada tihiin ama isku meel aad wada joogtaan ama isku xaafadda tihiin, si aad kula baashashaan. Sidoo kale waxaa jira group WhatsApp aan sameynay oo maamulayaasha ay noogu soo biiri karaan halkaas. Dhinaca Facebooka, Instagramka iyo Twitterkana sidoo kale waa noogu soo biiri kartaan. Sidoo kalena channelka saaxiibadiina la wadaaga. Aad ay umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.